Runtii waa arrin hor leh oo dhiillo ah oo u baahan in si hoose loo eego, in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma aha. Puntland iyo Galmudug oo runtii u muuqda inuu ahaa khilaaf khatar keeni kara.
Maamulka Puntland ee hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii u horeysay waxay si adag ula hadashay dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo dhinaca kale dafirtay jiritaanka ciidamada BSF Puntland ee ka howlgala deegaanada maamulkaas, islamarkaasna hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay habeennimadii xalayto ahayd dowlad goboleedka Puntland ayaa ugu horeyntii waxay sheegtay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado deegaanada Puntland, taasoo ay tilmaamtay ulajeedku inuu yahay burburinta nidaamka maamul ee Puntland. Waxay dhinaca kale tilmaamtay in gebi ahaanba uusan jirin ciidamo BSF Puntland ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi, iyadoo dhinaca kale sheegtay in sidoo kale aysan jirin ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka howlgala deegaanada Puntland, sida qoraalka lagu xusay. Dhinaca kale, war-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu xusay digniin ay maamulka Puntland u dirtay dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona tilmaamtay in ay Galmudug ugu baaqayso inay ka waantoodo in garoomadooda ama sidoo kale xagga dhulka loo adeegsado ciidamo la doonaya ama hub la keeno deegaanada Puntland si dagaal halkaas looga ogo. Qoraalkan ka soo baxay hogaanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale kusoo hagaagayay xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhinaca dowlad goboleedka Galmudug sidoo kale ay sheegayeen in marnaba aysan aqbali doonin xaggooda wax dhibaato ku ah dowlad goboleedka Puntland ee dariskooda in laga abaabulo gudaha deegaanadooda dowlad goboleedka Galmudug. Liibaan Axmed Xasan oo ah musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka dhawaajiyey arrintaasi.
Waxaan rabnaa dariska noogu badan ee beeshaan ay deris la leedahay waa deegaanka Puntland. Walaalaheen baa degan, waa maamul deris nahay. In la dhibaateeyo ma rabno, in sabab annaga xaggeena lagu dhibaateeyo oo deegaanadeena looga soo duulana diyaar umaahin. Shacabka waxaan rabaa deriska nala ah oo reer Puntland oo ilaa cirifka Itoobiya badda aad deris ku tihiin in si nabad ah oo walaaltinimo ah lagula noolaado, oo magaaladaas Gaalakacayo iftiin nabadeedaa bilowday 2019-kii ilaa hadda inaad sii xoojisaan oo shaqadaasi la sii xoojiyane waan ku dardaarmayaa. Reerka halkan dega, mase halkan ha jooga, halkan kuma dhamma maanta, mase dibad ha jooga, in nabaddaa la adkeeyo, in nabaddaa la adkeeyo soo diyaar uma hayn.
Si kastaba ha noqotee, lama ogo halka ay ku dambeyn doonto xiisadaha dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay soo baxayay ku aadan walwalka Puntland ay ka qabto in xagga Galmudug ay kaga timaado dhibaato ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la tamacsan tahay xag ciidan ama sidoo kale saanad hub in laga dejiyo garoomada dowlad goboleedka Galmudug, si gaar ahaaneed magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, iyaduna waxaa jirta sidoo kale walwal midaas lacina Puntland sidoo kale inay ka qabto xagga waqooyi bari Soomaaliya, oo xitaa ay ka cabsi qabto in xaggaas laga abaabulo ciidamo iyo sidoo kale hub aada u fara badan oo loogu gol leeyahay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayse u muuqataa dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland in khilaafaadkooda oo aada u sii xoogeysanayo, iyadoona sidoo kale arrinta ay imaaneysa xilli dhowaan qeybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan duleedka magaalada Boosaaso, dhowaan ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa BSF Puntland iyo sidoo kale dhinaca ciidamada taabaxsan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ciidamada daraawiisha maamulkaasi, taasoo ilaa hadda xiisada u dhexeysa labada dhinac oo aan la xalin ayaa dhinaca kale u muuqataa in darafyo kale ay kasoo baxayaan khilaafyo hor leh.
Sida ay sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo dhanka amniga ah, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarado wada ciidamo ka dejisay mar kale deegaanada Galmudug si ay qalalaaso uga abuuraan deegaanada Puntland, sida laga soo xigtay mid ka mid ah xubnaha sarsare ee maamul goboleedka Puntland. Saaka aroortii hore, saacaddu markay ahayd 3:12, laba diyaaradood ayaa la sheegay inay ka kici timeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyaga oo barqanimadii maanta gaaray garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug ee koonfurta. Diyaaradahan waxaa la sheegay in sidaas si lamida ay sidaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha darondooriga u dhaca, waxaana loo qaybin doonaa laba unug oo ka mid ah unugyada ay dowladda Soomaaliya ka aasaastay deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug ilaa magaalada Gaalkacyo.
Xubin ka mid a maamul goboleedka Puntland oo telefishinka Himilo warkan u xaqiijiyay wuxuu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa. Yeeli mayno oo ka yeeli mayno mar kale in maamul goboleed deris nala ah nalogaga soo duulo. Waanu la socnaa dhaqdhaqaaqa ka socda maamulka aan deriska nahay. Waxaanu ugu baaqaynaa in aan duulaan lagu qaadi karin deegaanada Puntland uu fashil kusoo dhammaan doono, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha sarsare ee la taliyaasha u ah Siciid Cabdulaahi Deni oo telefishinka Himilo la hadlay. Labadan diyaaradood sidaas si lamida waxaa la sheegay inay ka horreysay hal diyaarad oo helikobtar ah, taasi oo la sheegay 14-kii bishii lasoo dhaafay inay ka degtay garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Diyaaraddaasi waxay waday rasaasta noocyadeeda kala duwan ee loo isticmaalo qoryaha fudud iyo kuwa culculus. 2 maalmood ka hor, ciidanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana kuwa Daraawiishta, ayaa duleedka magaalada Gaalkacyo waxay gacanta ku dhigeen gaadiid ay iyo sidoo kale askar ay lahaayeen ciidamada BSF ee hoostaga ciidamada xoogga dalka qeybta 17aad ee militariga Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey, Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay habdhaqanka Siciid Cabdulaahi Deni, tan oo keentay in mar kale aan aragno xurgufta ka dhex aloosan Garowe iyo Muqdisho oo mar kale soo raba kaclaysay. Laakiin hadda arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay in Puntland walaac iyo walbahaar ay ka qabto in maamul goboleedka Galmudug ee dariska la-ah Puntland lagaga soo duulayo, Villa Soomaaliyana halkaa ay ka soo marayso. Wuxuu ku soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sababi kara isku dhac ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, iyo ciidan la sheegayo in laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaas, iyo sidoo kale hub la tilmaamay in dowladdu halkaasi ay geysay. Soo dhawaada, qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan ku eegi doonaa. Aynu ku bilowne, saacadihii lasoo dhaafay shir ammaanka looga hadlayay ayaa ciidamada Puntland, gaar ahaan saraakiisha ammaanka ee gobolka Mudug iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga, waxa uu ku dhex maray magaaladaasi Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland. Waxaana kulamadaas inta badan diiradda lagu saaray sidii looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaq kasta oo lidi ku ah ammaanka Puntland. Sida ay qabaan saraakiisha kulanka yeeshay, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii lasoo dhaafayba ay sheegeen in diyaarado ciidan lagu geeyey magaalada Gaalkacyo ay sameeyeen markaasi in fadhiyo ay ka sameystaan gudaha magaalada, sidoo kalena hub halkaasi la geliyey, iyadoo weliba dowladdu la sheegay in ay dooneyso in dagaalkii Boosaaso kadib halkaas ciidamadii ugu badnaa ay ku daabusho oo ay geyso si ay kaga qayb qaadato khalqalgelinta ammaanka. Waxaa sidaas yidhi wasiir ku-xigeenka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa wararka aan helayno ay sheegayaan in diyaarado hub iyo ciidan sida oo ka kacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay gaareen magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo la tilmaamay dowladduna ku sheegtay inay qayb ka tahay sugidda ammaanka guud ee deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug, gaar ahaan goobaha doorashooyinka lagu qabanayo. Inkastoo horey ay u jireen ciidan laga abaabulay lagana qoray, dowladduna sheegtay si rasmi ah in ciidan ay uga qoratay Puntland, haddana lama oga ciidankan inay qayb ka yihiin kuwa Puntland la geeyey in ay markaasi ammaankeeda sugaan, iyo sidoo kale in ay qayb ka noqon doonaan ciidamadii dhowaan dagaalka waa lagula galay duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Laag. Wixiise kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.